Warshadan waxaa la shirkad la yidhaahdo UAV Tactical Systems, waxa aanay qayb ka tahay shirkadda Elbit Systems oo ah warshada ugu weyn dalka Israa'iil oo hubkana u samaysa, iyo shirkadda Thales oo ah warshad samaysa qalabka diyaaradaha dagaalka iyo duulimaadka uu Faransiisku leeyahay. Dadkan dibadbaxaya ayaa sheegay inay warshadani diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ay u isticmaasho deegaanada Falastiin ee ay duqeynayso ay qalab u samayso. Qaar ka mid ah dadkan ayaa warbaahinta u sheegay inay doonayaan in warshadan la xidho si aanay qalabkaas ugu gudbin Israa'iil, oo bay yidhaahdeen sida ay hadalka u dhigeen carruur badan ay ku le'atay. Ilaa iyo imika shalayta Jimcihii salaadii kadib dad ayaa saarnaa warshadda dusheeda, iyadoo qaarna ay gaafureegayeen meelaha ku dhow warshadda. Ciidamada ammaanka ee magaalada Leicesterna goobta ayay ku sugnaayeen. Xamse Xaamud oo ah wiil Soomaaliyeed oo degan magaalada Leicester oo isagu tegay warshadaasi ayaa iga warramay xaaladdu sida ay ahayd.
Cabdixaafid ow, shalay magaalada Leicester salaadii Jimce kadib waxaa dhacay banaanbax ballaaran. Banaanbaxaasi magaaladan kumuu koobneena, waxa uu la bartilmaamsaday kambani loo aaneynayo inuu yahay kambaniga ka caawiya Israa'iil sameynta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee afka qalaad loo yaqaano drones. Runtii booliiskuna wou joogay, dadkuna si xad dhaaf bay u joogeen meesha. Intaa waxaa dheeraa in dadka qaarkood ay kambaniga guudkiisaba ruufka ay saarnaayeen iyagoo calmaanta Falastiin wata. Waxaana kambanigan sheer weyn ku leh dowladda Faransiiska. Dowladda Faransiiska iyo Israa'iilna xiriir aada u weyn bay leeyihiin runtii, waana dowladaha Israa'iil ka caawiya hubka iyo arrimaha la xidhiidha. Sidaa awgeed banaanbaxaasi u malayn maayo banaanbax ku ekaanaya Jimcaha shalay oo qura, laakiin adigu guud ahaan shalay intaasaa dhacday, dee waxa soo socdana waynu joognaa.
Iska horimaadyadii ugu dambeeyey ee Falastiiniyiinta iyo Israa'iil oo socday 11 caanamaal ayaa iminka degan kadib markii xabad joojin ay labada dhinaca ku dhawaaqeen. Ugu yaraana sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee maamulka Falastiiniyiintu, 243 qof oo ay ku jiraan 66 carruur ah ayaa ku dhintay weerarada Israa'iil. Dhinaca Israa'iil, 12 qof oo ay laba carruur ahi ka mid ahaayeen ayaa ku naf waayay gantaalihii ay Xamaas ku riday Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil ayaa sheegay haddii ay xabad joojinta ka baxaan ururka Xamaas in uu qiimo weyn ku kici doono. Waxaa maanta dabaaldegayay dadka degan deegaanadii Falastiiniyiinta ee ay xaaladdu ka abuurnayd, iyadoo xataa ay u dabaaldegayeen maalintii ciidda oo ay dib u dhigeen weerarada halkaasi ka socday awgeed.